Meeshaas mugdigaa nimaa istaagay, dhinaca kale oo mugdi kale ahna nimaa istaagay.
Anina waxaa la yidhi, "Maxaa adaw gaariga isoo wadaday?"
Nin walbaa maaskara madooba maaskariisa ha xirto dha.
Maaskarayaashii nala dhiibay waa gashanay.
Waxaa jira marka inteena saddexdeena askari oo gaariga la saaran iyo asaga iyo Xasan, afar shanteenaba habeenkaas ka horreeyey oo waxuu noo soo gaday 5 habeen ka hor oo waxuu noo soo gaday Xamarweyne, waxuu nooga soo gaday taliyaha maaskaraha madowga ah oo indho shareerka camal ah, labada indhood bis ay ka muuqdaan oo noo soo gaday.
Maaska xarqaanka Xamarweyne kusoo talo, meesha dharka booliiska lagu talo, meesha ku talo.
Waa baxnay, saldhiggan ku laabanay, gaariga noo saarnaaya. Nin walbaa maaskara madooba maaskariisa ha xirto dha. Waa la xirtay.
Maaskara qof walbaa la soo baxay, anigana maaskara la ii dhiibay.
Xasan oo naga dambeeyey markuu gaariga arkay waa sii daba soconay gaariga mugta. Soos hortiisa markaan marayno, isbitaalka Soos hortiisa markaan marayno, oo dhahay, "Xasan iwac, soo baxdhe, ninkii ma aadan arkin, ninkii ma aadan arkin, soo baxo," dhahay. Xasanaan wacay, soo baxaan dhahay, ninkii waa aragnahay, waxaa timaadaa Shaleema Cabdiwaayeel. Xasan wuu soo baxay, shaleemada horteeda u istaagay, meel cabitaan ka gadanaya ninkaa. Marka waan dhaafan, waan dhaafnay, horaan usii dhaafan. Xasan iwac u dhahay, waxaa tidhaahdaa dhinaca u dhaqaaqa gaariga ii ilaali adiga, halkaas iiga ilaaliya dhahay. Xasankaan waxaan idhi, taliya wuxuu ku leeyahay gaariga waa ka meesha cabitaanka taagane, fiiri dhinaca u dhaqaaqo, annagana jidkaasaan ku jirna oo meesha biyo degeenka ah ka leexanayo aan taaganna. Gaariga marka waddada gees inta uga tuurto meel baakina dhigta. Idinkana wuxuu yidhi laba meeshaas dhagaxaa ku go'naay, marka waddada dhinacaas uga go'naay, meesha isgoys camal ee dhagaxaa ku go'naay, dhinaca oo saldhigga xaggiisa degmada xaggeeda usoo leexan jidka u leexanayo dhagaxaa ku go'naay. Meeshaas mugdigaa nimaa istaagay, dhinaca kale oo mugdi kale ahna nimaa istaagay, nina waxuu taagnaay gaarigiisa agtiisa. Saddexdana saasaan u taagnay. Xasan hore waa nooga soo sheego, wuxuu yidhi wuu soo dhaqaaqa, adinkuu idin soo jiraa gaariga. Isla markiiba waa arkay aniga kaliga anoo aan waddada u dhex istaagay, waa joojiyey, soo degaan dhaha ninka.
4 saac maray tahay aan banooni salax ka soo baxnay. Waxaan u soconay xaafadeena oo ku taalo masaajidka Alidaaya. Waa soo baxnay aniga oo Abuukar, Allah u naxariistee, xaafadeena soo aadnay. Waxaa waaye waxaa kasoo leexanay masaajidka isgoyska Soos aa kasoo leexanay. Shaleema Cabdiwaayeel maraan marayno, waxaa waaye wiil Cabaas la dhaho oo cabitaan le ah, waxaan ka gadanay cabitaan furlaato iyo cabitaan kaloo yoogad ah. Kadib maray ay tahay 4 saac iyo waxaa waaye 45 daqiiqo meelahaas, waxaan kasoo tagnay Cabaas. Mar aan marayno masaajidka Orfane, waxaan la kulannay askar wato dareeska booliska. Kadib waxay sameeyeen, aniga ma arkayn marka hore, Abuukar, Allah u naxariistay, asaa arkay. Kadib wuxuu dhahay gaariga marka hore speed ku waday, wuu istaajiyey gaariga. Kadib wuxuu dhahay, anaa waxaan dhahay, "Gaariga maxaa u istaajisay?" Kadib wuxuu dhahay, "Askartaa ma u jeedid miyaa?" Macnaha aniga askarta marka hore ma arkaynin. Saan markaa isha ugu dhuftaybo, waxaa dhacday in labada daaqad oo gaariga aniga asiga aan ka saarnayn nala ka dejiyo, oo aniga dhinac loo dejiyo, asina dhinac loo dejiyo.
Maaskarayaashii nala dhiibay waa gashanay, waa la baxay. Gaarigaas mujed ahaa qofka saaran aqoon adiga ii soo deji, adigana maaragtay awal boqoona inuu qofka dejiyo ay shaqadiisu ahayd oo waa wax awal ay bajad laga heshiiyo ahaa. Anigana waxaa la yidhi, "Maxaa adaw gaariga ii soo wadaday?"